Siduu Rabbi ii tusmeeyey, Qur'aankuna ii tafsiiray, tariig baan noqon lahaaye, ifkaan lagu wada tasoobay, tumashadan caadiyowday, dadkan wada turunturooday, hablahan sharaftii takooray ayaa hamigaygii toogtay. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Intaa kadib, meesha adiga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, waa ku mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamaad leedahay. Haddii aadan nala joogina, fadlan nagu soo biir oo safarkeena ka qayb qaado. Caawa waxaan inoo wadaa mid ka mida sugaantayda. Waa maanso magaceeda la yidhaaho Taqwo Ilaahay ama Taqwo Alle. Waxaan tiriyey 2023-dii. Waa maanse ka hadlaysaa xishoodka iyo cabsida iyo dhiirigelinta in aanay adduunyadu waxba ahayn ee meesha loo laaban doono oo lagu waari doono ay tahay aakhiro, halkaasna ay mudan tahay in wax loo dhigto. Sidaad horeyba usoo aragteen, maansadan yacni waa maanso ka turjumaysa waaqaca hadda bulshadeenu ay ku jirto ama ay dunidu marayso, marxaladda adduunyadoo dhan ay marayso. Ma ahanba bulshadeena keli ah ee haday dadkii tahay dadkan wada turunturooday, tumashadan caadiyowday, waad arkayseen horay, hadday hablihii tahay, hadday xayadii tahay, hadday dhaqankii wanaagsanaa tahay, cid walba, qoomiyad walba. Laakiin dee markaan Soomaalidayda iyo dadkii bulshadeeda unbaan la hadlayay oo naftaydu uga horeyso. Mar walba aniga maansooyinkaygu waxay u janjeeraan dhanka dhiirigelinta, dhanka isku dardaaranka khayrka iyo wanaagga inta badan. Yani alxamdulilah, anoo meel kasta iyo nooc walba ka xabada ridan kara, haddana inta badan dhankaasay sugaanteeda u janjeedhaa. Oo waxaan jeclahay nafteyda inaan ku dhiirigeliyo, hablaha Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo, dadka ku waaniyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale waafajinta khayrka iyo samaanta mar walba nagu beegay. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waxaan idhi: siduu Rabbi ii tusmeeyey, Qur'aankuna ii tafsiiray, tariig baan noqon lahaaye, ifkaan lagu wada tasoobay, tumashadan caadiyowday, dadkan wada turunturooday, hablaha sharaftii takooray ayaa hamigaygii toogtay. Ilaahay siduu ii khalqay oo iigu talagalay oo iila hadlay, Qur'aankii kalaamkii Ilaahay subxaana watacaala ahaana uu igu dhiirigeliyey oo laigu waajib yeelay, tariig baan noqon lahaa. Qof hormuuda, qof tusaale ah, qof mudan, qof ku dayasho leh baan noqon lahaa. Ee ifkan lagu wada tasoobay, tumashadan caadiyowday, dadkan wada turunturooday, hablaha sharaftii takoreeyaa hamigaygii toogtay. Inaan xidigtaas ahaadaba adduunyadan iyo samanka lagu jiro iyo waaqaca la dhex marayo ayaa igalaaftay oo alyacni niyadjab igu riday. Waa intaas. Adugu markasta markaad jeceshahay in ay dadku wada qomanaadaan, habluhu wada qurux badnaadaan, wada xishoodaan, xayo iyo dhaqan iyo diin ku hagoognaadaan, jirkooda asturaan, alyacni saas markii hamigaagu yahay, bulshadiina laakiin aysan dhankaas u janjeerin ama aad arkaysid dad badanoo xad ka tallaabay, waad niyad jabaysaa, murugaad dareemaysaa, tiiraanyaa kusoo wajahaysa, hamigaagii quruxda badnaa iyo yoolkaagii wax wiiqa ayaad arkaysaa. Allaahuma najaynaa. Haweenkaa dabada taagay, tufaaxa bannaanka keenay, tacsiir baan marin lahaayee, xumaantaasii tarmaysa dadkaaba ku taakuleeya oo sacab u tuma oo hoobyahay dow yidhaahda oo ku soco ku idhaaha. Alyacni hablahan maalin walba aad arkaysaan midba midda ay ka darantao dharka dhiganayso, dad baa u sacab tuma, dad baa ku dhiirigeliya. Ee haddii loo fool xumayn lahaa, waxaa laga yaabaa gabadhan inay wuxuun isku laaban lahayd. Waa qof weyn oo caqli leh, ayadaa dooratay inay isqaawiso, soo ma ahan? Laakiin khasab hadday arki lahayd dad aan ku dhiirigelinayn ee kasoo wada horjeeda, way isku laaban lahayd, way gaban lahayd. Marka xumaantan sii tarmaysa, marka xumaantan sii tarmaysa, dadkaaba ku taakuleeya. Inay gabadhani tufaaxa bannaanka keento, maalinba meel banayso, isqaawiso, jirkeediioon mara saarnayn marmarka qaarkood ay sas u beeciso, dadkaaba ku taakuleeya. Dad waxaa jira ku taageera oo ku jeclaada oo ku dhiirigeliya oo unique ba ay u tahayba. Ma fahmaysaa? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Islaamkan taarikoobay intuu taa'ibayo Eebbe, tacluusta ka raysan maayo. Wallaahi tabtaan filaayo inaan farxo oo tanaado, damiirkuma tiigsanayo. Waxaa arkaysaa dad Salaadii Ilaahay iyo soonkii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahay ka tegay. Haddana adugu markaa tahay qof dareen iyo damiir iyo dadnimo ay ku jirto oo ay ku dambayso, mar walba waad diiqadoonaysaa, waad ka fakeraysaa, waad ka naxaysaa, waad u damqanaysaa. Intuu taa'ibaya Eebbe dadkani, intuu Ilaahay usoo laabanayo, tacluusta ka raysan maayo. Inaan dhiirigeliyo, inaan la hadlo, inaan dareenkayga iyo damiirkayga ka dhaadhiciyo waxaan inay wax xun yihiin, ka raysan maayo oo ka joogi maayo oo ka nasan maayo. Wallaahi tabtaan filaayo inaan farxo oo tanaado, damiirku ma tiigsanayo. Muxuu damiirku ku farxaa? Damiirku wuxuu ku farxaa wax quman oo toosan oo qurux badan markuu arko. Waa damiirka nool. Laakiin cagsiga markuu arko, mar walba damiirkaas waxaa laga yaabaa inuu farxaddiisa gadaal u tuuro oo ay ka soo horeysaba hanjab iyo quus uu daalasu u hadlayo, u dhiirigelinayo, uga digaya. Waxaan inaan marka digno, marba haddii Ilaahayna waafajiyo inaan xumaan ka digno, kama raysan doono insha Allahu tacaala. Ilaahay ciddii uu hanuun u qoray wuu waafajin, cidna kala tashan maayo, walaa aniga walaa adiga. Ilahay dhammaanteen hanuun ha inoo qoro biidni Illaahi albaari. Anoo u turaaya tayda, talana Alla beegsanaya, shaydaan i tallaali maayo, TikTok i halaagi maayo, Twitter ku faani maayo. Intuu taam yahay xiskaygu, xumaan u tallaabi maayo. Taageere anoo dayaya, taariikh dhigi maayo ceeb leh. Waxaan idhi, war horta kow, anoo tayda u turaya oon qof kaleba uga turaynin, oo tayda u naxaya, talana Ilaahay subxaana watacaala saaranaya oo Ilaahay u dhiibanaya, ilan keligay iskuma filniye, keligay isma aruurin karo, keligay isma asturi karo, keligay wanaag iyo sharaf iyo qiyam lama iman karo. Ilaahay baa igu kabi karaya, soo ma ahan? Intaba Ilaahay baa isiin karaya. Anoo Ilaahayna taladeeda saaranaya, shaydaan i tallaali maayo. Haddaaba Ilaahay taakulaysatid oo tawakulka Ilaahay ku joogtid, shaydaan xaguu kuu soo marin? TikTok i halaagi maayo, Twitter ku faani maayo. Aaladahan casriga ahi ku hogaamin mayaane, adigaa hogaamin doona haddaad noqotid qof tiisa u baqaya, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba, taladiisana Ilaahay u dhiibta. Ma fahmaysaa? Intuu taam yahay xiskaygu, xumaan u tallaabi maayo. Miirkayga iyo caqligayga iyo damiirkayga oo jooga, naftayda xumaan u tallaabin maayo. Oo xumaan haddaan u tallaabiyo, aniga weeyaan qofka u qoofalan, qofka ay kusoo laabanaysaa waa aniga, qofka u ayaan daran waa aniga, qofka ku halaagsamaya waa aniga. Xumaan u tallaabi maayo. Intan noolahay oo na caqli leeyahayba, waa inaan nafta xumaanta ka waaniyo. Insaanka oo dhanna waxaa Ilaahay subxaana watacaala adduunka u keensadayba waa inay xumaanta naftooda ka reebaan, wanaagga iyo khayrkana ay ku dhiirigeliyaan oo ku garab joogaan naftooda. Naftaadaa kugu yar waxaad anfacdid uguna horeyso, soo ma ah? Taageere anoo dayaya, taariikh dhigi maayo ceeb leh. Balse la ii taageero, ilan adduunyada maanta aynu joogno waxaa laysku taageeraa xumaanta. Maanta khayrkan aan sheegayo waxaa ka saamayn badan sharka. Intan anigu aan sheegayo inaa waxaa laga yaabaa dad badan gaarin, inaysan dad badan dhagaysanaysa, dad badan qiimaynin, inaan dad badan buunbuunin. Laakiin cagsiga haddaan sameeyo oon dadkii xumaan ku dhiirigeliyo oo naftaydii xumaan u horseedo, in la buunbuuniyo, meel badan laga rido, la wadwado, subxaana Allahi wa nicma alwakiil. Marka taageeradaas si ay ii khalado, macnaha anoo taa raadinaya, waa ii khaldaysaa. Maahan taageero saxa, taageero wanaagsan maahan, taageero waaraysa maahan. Marba taageero aad xumaan ku heshay oo shar ku heshay oo ceeb ku heshay, taageero lama dhihi karo. Qofka taageerada dhabtaa haysta waa qof wax wanaagsan lagu taageeray, wax waaraya lagu taageeray, aakhire iyo adduunba wax haddii ay ka haraan khayr u ah qof lagu taageeray ayaa taageerada dhabtaa helay. Marka tani halaagi mayso. Si aan waxaan ku iri xumaan iyo dembi aan taageero ugu helo, taariikh dhigi maayo ceeb leh. Taariikh ceeba iyo muuqaal anshaxumo ah iyo wax aan ka raadinayo fuyuuska labada maalin iyo taageerada labada maalin iyo wadwadka labada maalin dhici mayso oo dhigi maayo. Nuxurkuna waa intaa biidni Illaahi albaari. Intaan tafaha iga xaydo, tintiya cawrada banneeyo, jirkaygoo taqi ilaaway, ka taajiri maayo huuno. Jirkaygoo taqi ilaaway, ka taajiri maayo huuno. Maalinba meel inta banneeyo, mar tintii hadba cawro cawraba cawro uga gudbo, Jirkaygu cabsida Ilaahayba ilaaway oo inay aakhiro jirtaba ilaaway oo qaflad ku sugan oo adduunyada mooday meel lagu waarayo daartii dhabta ahayd adduunka mooday, ka taajiri maayo huun. Dad baa laga yaabaa adduunyada san hadda aragnaba ama dumar badan oo dunida caanka ah jirkooday lacag ka sameeyaan, soo ma ahan? Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo kuwii lacag xalaalah oon care Ilaahayna ku iman, jirkooda qaawana ku iman, kuwii hela Allah inaga wada dhigo. Horta aamiin dhah. Oo waxyaabo alyacni in laga ducaysto mudan inaad jirkaaga ka taajirtid. Qaar baa jirkooda ka ganacsada. Xasbuna Allah, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Waxaa soo ceeba alyacni jir Ilaahay cabsidiisa ilaaway bay ka suurta gashaa, qof aan iimaan lahayn bay ka suurta gashaa, soo ma? Qof dikrigii cibaadadu ku yartahay ka suurta gashaa. Ilaahay marka dhammaanteen ba haynaga najeeyo. Maanse kasta oo aan tiriya waxaad ogaataa inaanan naftayda keliya u tirina, dhammaanteen aan inoo tiriyey, aan u hadlayo inta aan suugaanta ku hadlinin, inta aan suugaanyaha aan ka ahayn, iyo inta aan codkooda meel dheer gaarsiin karinin, iyo inta jecel inay hadalkooda soo bandhigaan, intaasba waan u hadlin. Marka aan maanse tirinayo waad iska dhex arkaysaa adugu, oo iyagu waa iska dhex arkayaan, oo anigu waa iska dhex arkaya, waa inaa dhex taalaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa marka igu kun soo dhiibay. Hamoodina aniga keliya inay igu kooban tahay. Way naga dhexaysaa suugaanta dhiirigelinta ah oo dardaaranka ah oo taqwada Ilaahay aan isku farayno oo xayada iyo iimaanka aynu isku farayno. Way inaga dhaxaysaa biidni illah. Wax kastoo khayr oo wanaagsan Ilaahay subxana watacaala igu kun soo dhiibay, anna waa idin soo gaarsiinaya, soo ma ahan? Laakiin xaggaan kasoo bilaabay? Naftayda inaan ka bilaabo ayadaa iga mudan, insha Allah. Wax naarigu tuuri doonaa u toobada ilaawi maayo, tubtii diintiya wanaagga tartiib uga guuri maayo. Waxaaniba hadday yihiin wax naari gelin doonaa oo sabab u noqon doona inaan cadaab galo, Allaahuma najaynaaye, maxay faa'iido ii leeyihiin? Maxaan ka dheefin? Maxaan ugu ordin? Maxaan u falin ficil noocaas oo naar igu tuuri doona? Maxaanba u falin? Tubtii diintiya wanaagga tartiib uga guuri maayo. Anigu markaan saas leeyahay, bini aadan baan ahay. Ilaahay dhammaanteen haynagu sugo. Aniga keliya maahan, gabadha wanaagsan ee dhaqanka fiican ee taqiyadda ah ee ehludiinka ah ee maqbiyada ah ayaa intaas oran lahayd haddii ay suugaanyahan tahay. Adna waan kuu dhihin, adna waan isku dhihin. Ee Ilaahay hayna sugo, jirkeennana cadaab ha ka xoreeya dhammaanteenba. Aamiin soo wada qora, insha Allah. Taageeradii waalidkayga intuu tarabiyo dhammaysa, tusmayn iyo nolol i siiyey, tusaalena ii ahaaday, tiiraanyo ku beeri maayo, hankoodii tuuri maayo. Qof walba iyo gabar walba waalidkeed tarbiyad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan buu kusoo barbaariyey. Dayici maayo intay tusaale dhaqan fiican iigu ahaayeen, dayici maayo. Soomaad arag dadkoo dhahaa qofka wanaagsan guri wanaagsan buu ka yimid, ama gabadha wanaagsan waalid wanaagsan baa dhalay, ama wiilka dhaqanka fiican waalid dhaqan fiican baa dhalay. Soomaad maqan? Waalid walba ilmihiisa dhaqan wanaagsan buu kusoo koriyaa, lana jecel yahay, soo ma ahan? Tiraanyo ku beeri maayo, hankoodii tuuri maayo, qoomamo ku beeri maayo. Waalidka qaar baa laga yaabaa markay ilmahoodiioo allow sahla arkaan inay iska qoomamoodaan oo iska tiiraanyoodaan, allow kan maxaa u dhalaysa qaarkood ay dhahaan. Subxaan Allah, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Hankoodii tuuri maayo. Waalid walbana ilmihiisa han buu ka leeyahay. Ugu yaran hanka waalidkaa kaa leeyahay waa inaad naftaada anfacdid, inaad adigu naftaada u noqotid qof qiimo leh, isku filnaansho gaara, wax barta, jaahilnimada ka kortid, dhaqan wanaagsan yeelatid. Hanka waalidkaa kaa leeyahay kaasaa yacni ugu horeeya, soo ma ahan? Hankoodii tuuri maayo, insha Allah. Qof walba oo wanaagsan soo istaa kuma fakero inaanu hankii waalidkii tuurin, isagu qumanaado, isagu is anfaco, isagu wanaagsanaado, kadibna waalidkii anfaco, isaguma fakero. Soo haadhe, qof walba saasuu ku fakeraa oo wanaagsan. Alyacni wuxuu isleeyahay waalidkaa wax wanaagsan bay kusoo bareen, dhaqan wanaagsan bay tusaale kuugu ahaadeen, wax wanaagsan bay kaa rajaynayaan, bal naftaadana anfac, kadibna ayaga anfac. Qof walba saasuu isdhahaa, insha Allah. Naftaadana akhlaaq wanaagsan iyo edaab iyo cilmi iyo diin ayaad ku anfacaysaa, kadibna aad waalidkaa iyo inta kugu hareeraysan iyo dalkaagii dadkabaad ku anfacaysaa biidni illaah. Talaan kuu hurahayaaye, tolmale aakhira kolleeye, tixgeli qabrigiiyo xabaasha, cadaabkiyo taa ha yaala, ha tagin adigoon yaqiinsan. Jannada timirtiyo macaanka adoon u tabaabushaysan yuu soo dhicin taarka mawdku. Cajiib.
Taladaydu waxaa weeyaan oo aan naftaada iyo naftayda iyo naf walba oo muuqaalkan iyo maansadani ay soo gaari doonto taladan siinaya waxaa weeyaan aakhira tolmale. Adduunyada dadka dembiga kuu sacabtumaya iyo cadowgaaga oo naftaada iyo maalkaaga iyo adduunyadaada iyo hawadaada iyo shaydaankiiba ay ka mid yihiin, tol aakhiro kuuma aha. Ma fahmaysaa? Tixgeli qabriga iyo xabaasha, meeshaad keligaa ku noqon doontid, meesha su-aalaha lagu weydiin doonaan cidna kaa caawinin, meesha aan qish ka jirinin, meesha xaq iyo runtu iyo dhabtu taallo. Waa inaad tixgelisid, waa inaad wax usii dhigatid. Cadaabkiiyo taa ha yaalla ha tegin adigoon yaqiinsan in horta cadaab jiro. Cadaabkaasoo qofkii dembiga iyo kusoo dhacay dunuubta iyo fawaaxishka iyo carada Ilaahay uusan ka badbaadin oo laga goyoonaynin cadaabka noocaasa, oo wax la midana aanay jirinin. Ilaahay suu wax u cadaabo cid wax uma cadaabto, walaa yuthiqu wathaaqahu axad. Ilaahay suu wax u cadaabo cidna wax uma cadaabto. Cadaabkaas waa inaad yaqiin u lahaato inuu jiro. Haddii aad dembi ku dhacdidna aadan cadaabkaa ka badbaaday, inkastoo toobadu furan tahay oo haddaad toobad keentid Ilaahay subxaana watacaala uu dembi dhaaf badana yahay, naxariis badana yahay, toobaduna kuu furan tahay ilaa inta ay qoraxdu kasoo baxaysa meesha loogu talagalay oo bari ah. Ma fahmaysaa? Intaa toobaddu way kuu furan tahay. Marka waa intaad adigu nooshahay, yani waxaaba laga yaabaa qoraxdiiyo dee aan wareeginba inaad adigu dhimatay, soo ma ahan? Toobad way furan tahay, laakiin cadaabkaas horta, xasbuna Allah, yani cadaabkaas horta inuu jiro haddii aad yaqiinsatid, waxaaba laga yaabaa inaad dembiyada ka gaabsatid oo sharka ka gaabsatid oo Ilaahay caradiisa iska ilaalisid oo xumaanta iyo ceebta ka fogaatid. Yaqiinsa marka cadaabkaas. Jannada timirtiya macaanka adoon u tabaabushaysan yuu soo dhicin taarka mowdku, ama hee yuu soo dhicin teelka mowdku. Jannadu waxay rabtaa diyaar garow. Ilaahay subxana watacaala waxaa la yidhi, Ilaahow camal fali maya ee hay cadaabin, Ilaahow hee camal fali maya hay cadaabin. Ilaah wuu karaa laakiin ma yeelo. Jannadu camal wanaagsan bay rabtaa, adduunyada inaad ku diyaar garowdid bay rabtaa. Adduunyadan maxaa naloo keenay? Inaan dadaalno, inaan camal wanaagsan shaqaysano, inaan aakhiro wax weyn sii dhigano, inaan sadaqo baxsano, inaan sakada bixino, inaan soonno salaadno, inaan dadka nabadgelino, inaan nafteena, adinkeenna iyo uurkeenna iyo adinkeenna iyo isheennaba aan dembiga ka ilaalino, soo ma ahan? Intaas horta aynu ka soo baxno. Adduunyadan waxaa lagu keenay waa inaan intaa fulino. Waxa dhammaantan laynoo keenay waa inaan intaa fulino. Intaas haddaynu fulinana dee camalkii laynaga raba waynu qabanay, naxariista Ilaahayna janno waynu galaynaa biidni Illaahi albaari. Laakiin haddaynan tabaabushaysan, ma ahan adiga keliya, anigu haddaana tabaabushaysan, iyagu tabaabushaysan, adigu aadan tabaabushaysan, teelkii mowdku ama taarkii mowdku kugu soo dhaco, dee waad ku khasban tahay inaad qabatid, waad ku khasban tahay inaad qabatid. Xitaa ma aha midaad adigu xor tahay oo aad dhehaysid ma qabanaya ee hadhow baan ku celinayaa. Teelka mowdku sidaas ma aha. Hadda adigu intaad adduunka joogtid nooshahay ood xayid tahay ood adigu naftaada maamulaysid oo xornimo isu haysatid inaad xor tahay, qofkii kusoo waca taleefankaaga waxaad leedahay aan ku celiyo hadhow ama hadda aan qabto, saasaad dhahaysaa, soo ma aha? Laakiin kaama jirto haddii lagu soo waco. Mar hadduu gambaleelka mowd ku yeero wuu kugu dhicin. Amarkaaga iyo amar la-aantaada midna la sugi maayo. Marka sii tabaabushayso oo aynu sii wada tabaabushaysanno. Yaa Rabbi nagu aadi tawfiiqda san biidni Illaahi albaari. Nabigu calayhi salatu wasalaam mar walba muxuu ku ducaysan jiray, ma garanaysaan? Allaahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima. Ducadaas mar walba joogtay waa ducadii nabigeena calayhi afdalu salaatu wasalaam. Khaatimadaada oo khayr Ilaahay kuugu khatimayna, wallaahi liibaan aakhiro way kuu dhan tahay, aad bay kuugu dhan tahay, isku kaa saaran tahay, maasha Allah. Afka suuqiga haddaa gashano. Marka Ilaahay ha isku keen saaro janno iyo nimco iyo dembi dhaaf iyo tawfiiqsan, aamiin. Naf yahay tuko oo ilaali asaaska iyo tiirarkeena islaamka tusaalihiisa. Nafti baan haddana la hadlayaa. War naf yahay is ilaali, war naf yahay tuko, war naf yahay shanta tiirar islaam ilaali, war naf yahay Ilaahay ka cabso, war naf yahay islaamku tusaale wanaagsan buu ku siiyey oo xaq iyo baadil buu ku kala baray. Ee haddaba xaqa qaado intaad nooshahay oo kanshada haysatid ood waqtiga iyo fursadda haysatid. Haddaba waxa wanaagsan iyo xaqa qaado, baadilkana ka fogow. Naf yahay naftaydiyey baan leeyahay iyo naf kasta oo i dhegaysan doontay, Ilaahay aan ka cabsoonno insha Allahu tacaala. Naftan mas-uul annaga kayay mas-uul naga noqonin. Naftu waa cadow, hawooyinkeeda intay inoo hogaamiso bay jar inaga tuurin, meel daran iyo reera muskood baa maqli jire bay inaga tuuraysaa.
Nafta Ilaahu haynagu sii dayne, yaynan nafta isku sii daynin oo yaynaa nafta inaynu hogaamiso iyadu keenada noo hayso yaynan ka aqbalin. Wacyiga hadda taagan dheeho adoona ku talax tagaynin, wixii intifaac la tiigso. Naf yahay, zamanka lagu jiro iyo ayaamahan aynu dhex jibaaxayno ee midaba midda kale kasii daran tahay, dhacdooyinkan la yaab ka leh, wixii intifaac la tiigso. Aakhiradaada maxaa ku anfacaya bay maanta maraysaa in la isweydiiyo. Tallaabadaad rogtid, tallaabadaad qaadidba isweydii: war maxaa biri ku anfacaya? War maxaa dani kugu jirtaa? Naftiyey saas isweydii haddaba intay goorigoor tahay. Ifkan ayay tala ku seegin, xumaantuna taaj ku saarin. Naf yahay, talo iyo dardaaran dhammaystiran waan ku siiyey. Naf walbo i daawan doonta iyo nafteeda ugu horreyso maansadan tirisayba, taliya dardaaran dhammaystiran waa siiyey. Soo Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu salaam ma dhihin "Balliq canii walow aaya"? Waajibaad saaran bay ahayd. Murtidii Ilaahay ii dhiibay inaan naftayda iyo naf walba ku dhiirigeliyo, oon ku waaniyo, oon ugu hoga tusaaleeyo, waan gutay yaa Rabbi. Dadkayga iyo naftaydana Ilaahu kuwii waanadaas iyo wacdigaas iyo dardaarankaas iyo tusaalahaas qaata Ilaahu naga wada dhig, aamiin. Maansadani Taqwo Ilaah intaasay inoogu eg tahay. Bal maansadii aan sharaxaad ku jirinin hal mar inoogu soo celinayaa insha Allah. Hadda waad soo wada fahanteen, soo ma ahan? Waxaan idhi: siduu Rabbi ii tusmeeyey, Qur'aankuna ii tafsiiray, tariig baan noqon lahaaye ifkaan lagu wada tasoobay, tumashadaan caadiyowday, dadkaan wada turunturooday, hablaha sharaftii takooray ayaa hamigaygii toogtay, haweenkan dabada taagay, tufaaxa bannaanka keenay, tacsiir baan marin lahaaye xumaantan sii tarmaysa dadkaaba ku taakuleeya. Islaamkan taarikoobay intuu taa'ibayo Eebbe tacluusta ka raysan maayo. Wallaahi tabtaan filaayo inaan farxo oon tanaado damiirkuma tiigsanaayo. Anoo u turaaya tayda, talana Alla beegsanaya, shaydaan i tallaali maayo, TikTok i halaagi maayo, Twitter ku faani maayo. Intuu taam yahay xiskaygu xumaan u tallaabi maayo. Taageere anoo dayaaya taariikh dhigi maayo ceeb leh. Intaan tafaha iga xaydo, tintiya cawrada banneeyo, jirkaygoo taqi ilaaway ka taajiri maayo huuno. Wax naar igu tuuri doona u toobad ilaawi maayo. Tabtii diintiyo wax naar igu tuuri doona u toobad ilaawi maayo. Tubtii diintiyo wanaagga tartiib uga guuri maayo. Taageeradii waalidkayga intuu tarabiyo dhammaysaa tusmayn iyo nolol i siiyey, tusaalena ii ahaaday, tiiraanyo ku beeri maayo, hankoodii tuuri maayo. Talaan kuu hurahayaaye tol male aakhira kolleeye, tixgeli qabrigiyo xabaasha, cadaabkiyo taaha yaalla ha tegin adigoon yaqiinsan. Jannada timirtiyo macaanka adoon u tabaabushaysan yuu soo dhicin teelka mowdku. Naf yahay, tuko oo ilaali aasaaskiyo tiirarkeenna, Islaamka tusaalihiisa, wacyiga hadda taagan dheeho adoona ku talax tegaynin, wixii intifaac leh tiigso. Ifkan ayay tala ku seegin, xumaantuna taaj ku saarin. Maansadeennii Taqwo Ilaah intaasay inoogu eg tahay. Intaan maanso kale iyo muuqaal kale oo qurux badan aynu ku kulmayno, salaamullaahi calaykum baa idin leeyahay. Waxaa idinka codsanayaa channelka Abwaanad Qalbi Hooyo subscribe inaad inoo dhahdaan, meel dheer inoo gaarsiisaan, like-ta, share-ta iyo commentigana. Hadda sidaad u sharaf badantihiin oo kale inoogu sharfa sidii caadada ahayd. Aad baa idinkugu mahad celinayaa. Maanso, qiso, dhiirigelin, wax walba oo wanaagsan ood u baahantihiin oo naftiina anfacaya aakhiriya adduunba waa inoogu diyaar channelkeena. Inaguna shidaalkiisaynu nahay insha Allah, yaynaan ka caajisma. Mahadsantihiin.